يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta marka uu kalifay ee cibaadooyinka uu ku waajibiyey, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey jaanisyo badan. Waxaynu ogsoonnahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo abuuray inaynu caabudno oo Alle subxaanahu wa tacaala u hogaansanno oo Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo xuduuddiisa la ilaaliyo. Wuxuu inaga mudan yahay Alle subxaanahu wa tacaala in lagula macaamilo. Alle subxaanahu wa tacaala markuu cibaadadiisa inagu waajibiyey, inoo abuuray, wuxuu inoo fududeeyey Alle subxaanahu wa tacaala jaanisyadii aynu ku cibaadaysan lahayn. Waxaa laynoo jideeyey oo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala laynoogu sharciyey xiliyo kala duwan oo aynu cibaadaysanno, cibaadooyin kala duwan oo qayb laga dhigay waajib, qayb laga dhigay sunno laga dhigay, qayb laga dhigay soom, qayb salaad laga dhigay, qayb xaj laga dhigay, iyo acmaasha badan ee Alle subxaanahu wa tacaala lagu dhowaado. Acmaasha aadka u badan ee kala duwan iyo jaanisyada faraha badan iyo axkaamta kala duwan, hadday tahay cibaado waajiba, hadday tahay cibaado sunno ah, waxaasoo dhan waxaa looga jeedaa si loo xaqiijiya cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan markaynu ka hadlayno, waxaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa bisha Ramadaan fadliga ay leedahay iyo halka Alle subxaanahu wa tacaala uu dhigay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhigay, iyo waxyaabaha la doonaya in lagu qaabilo bishan iyo qaabka la doonaya in looga faa'iidaysto ayaan doonayaa insha Allahu tacaala xalqadan barnaamijkan bisha Ramadaan loogu talagalay inaan insha Allahu tacaala kaga hadlo. Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ka xushay bilaha, waana bisha ugu fadliga badan wey marka ka bil laga hadlayo. Waxaana ku tusaya Alle subxaanahu wa tacaala inuu xushay waxyaabo waaweyn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u xushay, saynu arki doono. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq u leeyahay khalqigiisa wuxuu doonaa inuu ka doorto. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kana lahum alkhiyara subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Rabbigaa wuxuu abuuraa wuxuu doono, waxa uu doonana wixii uu doono ayuu ka doortaa makhluuqaadkiisa. Yakhtaaru minha maa yashaa, Alla wuxuu doonuu ka xushaa. Haddii ay tahay dadka laftooda, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay dadka iyo malaa'igtaba dad buu ka xushaa, risaaladiisa Alla subxaanahu wa tacaala usoo dhiibaa. Haddii ay tahay xiliyada, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fi laylat alqadr wma adraaka ma laylat lqadr. Habeenadii waxa uu ka xushay habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo. Bilaha wuxuu ka xushay bisha Ramadaan. Maalmaha wuxuu ka xushay yowm naxr, maalinta ciidda Carafa la ciidayo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka xusho maalmaha ugu fadli badan. 10-ka ugu horeeya bisha Dilxija ayaa maalmaha ugu fadli badan. 10-ka habeene bisha Ramadaan ugu dambeeyabaa habeenada sanadkii ugu fadli badan. Xiliyada Alla subxaanahu wa tacaala waa kala doortay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala kala doortay oo kala xushay meelaha oo masjidka xaramka ah iyo masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Masjid Alaqsa Waa meelo Alle subxaanahu wa tacaala meelaha uu ka doortay wey. Subxaana aladii asraa bicabdih leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Latadkhuluna almasjid alxaraam in shaa allahu aaminiin. Waa goobo Alle subxaanahu wa tacaala uu xushay. Maka magaalooyinka laga xushay, magaalada Maka, madiinatu rasuulillaah baa magaalooyinka laga xushay. Baytulmaqdis ama Alqudus magaalada la yidhaahdo Alle subxaanahu wa tacaala waa xushay. Idan Alle subxaanahu wa tacaala xiliyada wuxuu doonuu ka doortaa, meelahana meesha uu doonuu ka doortaa. Dadka ama makhluuq ha noqoto, insiya jin, malaa'ig, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu ka doortaa. Wuxuu doortaa Alle subxaanahu wa tacaala oo xushay bisha Ramadaan, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu u xushay fadaa'il badan iyo wanaagyaal badan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay. Wanaagyadaasaynu doonaynaa insha Allahu tacaala qodoba inaynu ka tilmaano. Ujeeddaduna ma aha in la ogaado fadligeeda, inaad ogaato ma ah, ee waa inaad ka faa'iidaysato, qiimaheedana aad garato. Qofku shayga markuu qiimihiisa ogaado ee uu fahmo waxa uu galo iyo waxa uu gudo, marka noocaasuu jaaniskeeda ka faa'iidaysanaya. Markaynu ka hadlayna bisha Ramadaan fadaaisheeda, kow waxa ka ah waa bil albaabada jannada la furayo, sida nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: hada shahru Ramadaan tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan wa tuglaqu fiihi abwaabu nniiraan wa tusalsalu fiihi shayaaiin. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, bishii Ramadaan baa idiin timi, albaabada jannada waa la furaa. Albaabada jannada ayaa la furayaa. Maxaa looga jeedaa? Laba macnoba culimmadu waa ku macneeyeen. Macna waxa uu yahay albaabada jannada la furayaa si dhaba, oo hadda albaabada jannadu waa xidhan yihin, laakiin marka bisha Ramadaan la gaadho albaabadii baa la furaya, oo Alle subxaanahu wa tacaala naxariisihiisa ugu waaweyn jannadiisa ka mida. Wa ama aladiina biyadat wujuuhuhum fafii raxmat illaah, kuwa wejiyadooda la iftiimiyey, la caddeeyey, ee waxa weeye iimaanka iyo nuurka iyo camalka saalixa ay wejiyadooda ay ka muuqanayaan, fa fii raxmat illaah, naxariista Alle weyn bay ku sugan yihiin. Jannadii baa looga jeedaa. Idan albaabada waxaa loo furaya naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, albaabadii jannada ayaa la furayaa, si dhaba ayaa waxa weeye loo furaya, si dadku ay camalka wanaagsan ugu dadaalaan bisha Ramadaan. Idan fadliga koowaad waxaynu ku tilmaamaynaa in albaabada jannada la furayo. Haddaad maqasho muslimow, ka bisha Ramadaan soomayow, ka bisha sugayow, haddii aad maqasho jannadii aynu u ordaynay loo shaqaysanayay, limili hada falyacmal alcaamiluun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun fastabiquu lkhayraat, jannadii loo baratamayey, loo dheeraynayay ee loo shaqaysanayay albaabadeedu inay furan yihiin haddii aad ogaato, waxa weeye taa macnaheedu waxay tahay inaad u shaqaysato oo camalkii lagu geli lahaa aad la timaado. Ta noocaasaa lagugu gubaabinaya. Idan fadliga koowaad waa in albaabada jannada lagu furayo oo la waasicinayo. Waxaa kaloo lagu macneeyey macno labaad oo aan kaa ka fogeyn, oo culimmada qaar ay ku macneeyeen tuftaxu fiihi abwaabu ljinaan, bisha Ramadaan haddii ay soo gasho albaabada jannada la furaa, macnaha looga jeedaa inuu yahay waxaa la furayaa asbaabihii iyo camaladii iyo wanaagyadii iyo nafaxaadkii iyo dadaalkii waxa weeye lagu gaari lahaa jannada. Yani waxaa la waasicinaya oo la fududaynaya oo jaanis la isu siinaya waxyaabihii jannada lagu gelayay, soomkii iyo salaadii, salaatuleylkii iyo tahajudkii, sadaqaadkii, ictikaafkii, qur-aankii, xuskii Alle subxaanah wa tacaala la xusayey, acmaal badan oo bisha la jideeyey, acmaasha noocaasa jannada lagu galaa. Marka jannada albaabadeeda si toosa looma furin bay leeyihiin culimadaas, ee waxa la furay Wixii jannada ina gaadhsiinaya, waxayna ka dhigan tahay sidii in albaabada jannada laynoo furay, kadibna aynu gelayn. Laakiin waxaynu leenahay waxaa habboon labada macnoba in lagu qaado. Albaabada jannada si dhababa Alla u furaya, oo waxa weeye sideedda albaabba waa la furaya, sideed albaaboo jannadu ay leedahay. Yadkhulu min abwaabi aljannati athamaaniyati ayiha shaa. Sideedda albaab ee jannadu leedahay mid walba waa la furaya. Waxaa kaloo la furaya oo la fududaynaya acmaashii lagu galayay. Labada macnoba waa ku macnaynana, ismana diidayaan xaqiiqada iyo majaaska labadaba. Waxaa ka mid a fadaaisha bisha Ramadaan, waxaa ka mid a bishan loo sheegay habeenka ugu horeeya bishan waxaa la tilmaamay waxyaabo badan. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida kaana awalu leyla min Ramadaan, haddii la helo habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan ay soo gasho, sufiyat shayaaiin, shayaaiinta waa la xidhxidhaa, wa maradat ljin, jinka kuwooda madaxa adagna waa la xidhxidhaa ee ugu waaweyn. Jinka gaaladiisuna waa shayaaiinu. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa. Falam yuftax minha baab, hal albaaboo ka mida lama furo. Wa futixat abwaabu ljanna, abwaabta ama albaabada jannadana waa la furaa. Falam yuglaq minha baab, hal albaab lagama xidho. Wa yunaadii munaadin kula leyla, habeen kastana nin baa dhawaaqaya, malag baa dhawaaqaya, ku dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, ka dadka wanaagga ugu yeedhayow bisha soo qaabil oo wanaag iyo cibaado ku soo qaabil. Wayaa baaqiya ashari aqsir, ka ku baaqaya ee doonaya dalbaya xumaantana kaasow joogso, waayo wakhtigeedii iyo xilligeedii lama joogo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: walilaahi cutaqaau min annaar wadalika fi kuli leyla. Ilaahayna wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo bisha Ramadaan, waana habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamay fadaa'il badan oo bishani ay leedahay. Waxaa ka mida sida aynu tilmaannay habeenkaa koowaad albaabada jannada in la furayo ee bishu bilanayso, albaabada jahanamana waa la xidhaya, oo looga jeedo albaabada jahanamee toddobada ah. Laha sabcatu abwaab wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Jahanami waa meesha loo ballamiyey, loo diyaariyey wey ee lagu kulmayo. Laha sabcatu abwaab, jahanami laba toddoba albaab bay leedahay. Likulli baabin minhum juzun maqsuum, albaab waliba dad baa u qaybsan oo ka gelaya. Toddobada albaab baa Alle subxaanahu wa tacaala waa xidhaya. Waxaa loo xidhayaa si xaqiiqa ah ayaa albaabada loo xidhaya, midna la furi maayo. Waxaa kaloo la xidhaya oo la cidhiidhinaya oo la yaraynaya macaasidii iyo dunuubtii dadka ka dhacaysay ee keenaysay qofku inuu naar ku mutaysto, jahanama uu ku galo. Alle subxaanahu wa tacala inaga badbaadiyo. Ta noocaasa ayaa iyadana la cidhiidhiyaya oo la yaraynaya. Marka wixii jahanamo lagu gelaya la yareeyo, meesha laga saaro, bishu bil khayr noqoto, cibaadada lagu mashquulo, xumaanta lagaga mashquulo, waxaa imanaysa jahanamo in laga badbaado ayaa imanaysa. Macnahaasina waa in albaabadeeda la xidho wey. Labada macnana saynu jannada kusoo tilmaanay isdiidi maayaan. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wa tusafadu fiihi shayaaiin, shayaaiintana waa la xidhxidhaa. Waxaa la xidhxidhayaa shaydaankii dadka waswaasinaya, jinka ahaa ayaa qofka laga xidhaya oo laga xabisaya, si qofka jaanis loogu siiyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu u cibaadaysto, jaaniska bisha Ramadaanna uga faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo oo shayaaiinta haddii la xidhxidhay, sawtan dadku dambaabayaan, sawtan dadka qaar ay soomka ka tegayaan, sawtan dadka qaar salaadii ka seexanayaan, sawtan dunuubtii la samaynayo, sawtan dadka qaar xaaraanta karinayaan, khamriga la cabayo, habeenkii macaasiya dunuub lagu saamalaynayo, meeday shayaaiinta la xidhxidhay? Waxaynu leenahay waxaa la xidhay macalinkii weynaabaa la xidhay.
Laakiin ardaydii baa weli joogta. Macallinku waa shaydaanka, ardayduna waa dadkii ay tababareen. Qofkii shaydaanku 11 bilood uu ku shaqaysanayay, marka bisha Ramadaan laga xidho, qofkii ardayga shaydaanka u ahaa ee waxyaabo badan la baray, waxyaabihii wuxuu u samaynaya caada ahaan buu u samaynaya. Waxaana la ogyahay qofku wuxuu caadaysto si waxa weeye otomatiga inuu isaga samaynayo. Wuxuu qofku caada u sameeyo 11-ka bilood wixii aad caadaysatay ee dunuuba, haddaadan Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqon, haddii aadan ogaan jaaniskan Alla uu ku siiyey, haddii Ilaahay qalbigaaga aanu qoyaan gelin, waxa weeye waxaad samaynaysaa wixii aad caadaysatay baad samaynaysaa. Idan waa la xidhxidhaya shayaaiinta, si dhaba baa loo xidhxidhaya, laakiin waxaa suuragala naftii ay fasahaadisay shayaaiintu inay iyadu waxay doonto samaynayso. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima rabbi. Naftuna sideedaba waxay dadka amartaa waxyaabaha aan wanaagsanayn, hadday shaydaan ku xidhnayna hadalkeeda badaa. Waxaa ka mid ah fadaaisha nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, isla xadiidkan loogu tilmaamay: walilaahi cutaqaau min annaar wadalika fi kuli leyla. Bisha Ramadaan fadaaisheeda waxaa ka mid ah, jaanisyadeeda qiimaha badan waxaa ka mid ah, la doonaya maanka iyo maskaxda in lagu hayo, la doonayo in laga faa'iidaysto, in la ogaado naarta iyo cadhada Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka baqayno, ee marka la sheega ololkeeda iyo holaceeda iyo kulaylkeedu inta uu leegyahay, oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: naarukum hadihi alatii tuuqiduuna calayha juzun min sabciina juzan min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkan aynu wax ku shidanno, waxna aynu ku bislaysanno, marka 70 jeer la laban laabo ee la soo celceliyo kulkeeda, ama cadaabka jahanamo marka laga dhigo 70 qaybood laga dhigo kulaylkeeda, hal qayboo ka midaynu ku gubannaa oo aynu ku baaba'naa, cuntada ku bislaysannaa, danaheenna ku qabsannaa, haddii Alla uu doonana inugu halaagaan. Wuxuu ihi nabigu: fudilat calayhina bitiscatin wa sittiina juz'a. Dabkan adduunyada tijaabi, 69 jeer oo kulayla heer kulabaa la labanlaabaya. Cadaabka noocaas ee markaad nusuustiis iyo ololkeeda iyo holaceeda qofku u ogaado, cadaabka noocaasa waxyaabaha lagaaga xoraynayo ee lagaaga badbaadinayo waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inuu Alla subxaanahu wa tacaala kusoo gaarsiiyo. Wadalika fii kulli leyla, habeen walba dad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa ka xoraynaya. Ma ahana habeenkaasoo keliya ee waa naaroo dhan baanu qofkaasi gelay oo uu ka xoroobaya. Yaan doonayn naarta inuu ka xoroobo? Yaan doonayn naarta in laga badbaadiyo? Yaan danaynayn xorriyad inuu ka qaato, ka badbaado, ka baxsado waxa weeye cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala? Wuxuu kaloo leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya bishan fadligeeda iyo wanaageeda: fiihi laylat khayru min alfi shahr, man xurimaha faqad xurima alkhayru kuluh. Bisha waxaa ku sugan habeen loo yaqaano leylat lqadri loo yaqaano. Waxay dhacdaa bisha Ramadaanunbay dhacdaa oo keliya. Welibana waxaa loo sii filasho badan yahay 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, waxaana loo sii filasho badan yahay. Waanu faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala habeenkaa iyo calaamadihiis iyo fadligiisa, waa faahfaahin doonaa xalqadaha dambe insha Allahu tacaala barnaamijka. Wuxuu nabigu ku tilmaamay habeenka leylatulqadriga loo yaqaano inuu ka fadli badan yahay cibaado la sameeyo 1000 habeen oo habeenada kale ah. 1000 habeen marka la xisaabiyo, 1000 habeen uma jeeda, 1000 bilood, 1000 bilood ayuu waxa weeye ka fadli badan yahay. 1000 bilood markaynu sanada u bedelno waa dhowr iyo 80 sano wey. Habeenkaas hadduu Alle cibaado ku waafajiyo, dhowr iyo 80 sano cibaadadii aad samayn lahayd mid ka wanaagsan baa Ilahay habeenkaa ku siinaya. Yani qofku hadduu habeenkaa ka qayb galo, wuxuu ka dhigan yahay 83 sano iyo bilo qof cibaadaysanaya buu ka dhigan yahay.
Dhowr iyo 80 sano inta badanna dadku ma gaadhaan. Oo nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Ummaddan cimrigeedu wuxuu ka dhexeeyaa 60 iyo 70 ayuu ka dhexeeyaa. Wa aqaluhum man yajuusu dalik, waxaana yar qofka gudbaya ee 80 gaadhaya. Habeenkaas bisha Ramadaanun bay ku sugan tahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man xurimaha, qofka habeenkaa la seejiyo, faqad xurima alkhayr, wanaag oo dhan baa la seejiyey buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waa fadli ay leedahay bisha Ramadaan ay leedahay. Waxaa ka mid a bisha Ramadaan fadligeeda la doonaya in laga faa'iidaysto dunuubta in lagu dhaafo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumca waramadaanu ila Ramadaan mukafiraat lima baynahun ida jtanaba alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah, salaad walba inta salaada kale laga gaadhayo wixii dembiya u dhaxeeya waa lagu dhaafaya. Waljumucatu ila aljumca, jumco haddii aad tukato ilaa jumcada kale laga gaadhayo, labada jumco dhexdood dembigooda waa lagu dhaafaya. Wa Ramadaan, bisha Ramadaan ee aad soontay ilaa bisha kale laga gaadhayo dembiga u dhaxeeya 11-ka bilood waa lagu dhaafaya. Laakiin shardi baa nabigu ku xidha calayhi salaatu wasalaam, waa ida jtanaba alkabaa'ir, waa dunuubta waaweyn ee muhlikaadkay dadka halaagaya in laga fogaado, ribada iyo zinada iyo sariqada, tuugada iyo aklu amwaali innaasi bilbaatil iyo xanta, isku darkaya, wixii la mida. Dunuubta noocaas haddii laga fogaado, Ramadaan ilaa kan Ramadaan dunuubteeda waa lagu dhaafaya. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay oo uu habaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam qof bishii Ramadaan jaaniskeeda Ilaahay uu karsiiyey oo soo gaadhay oo jaanis u helay bishii Ramadaan, oo bishii Ramadaan ay dhammaatay iyadoo aan loo dambi dhaafin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarka ayuu fuulay maalin maalmaha ka mida. Wuxuu uhi nabigu: aamiin, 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 oo macnaheedu yahay Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal. Saxaabadii nabiga waa weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: aamiin baanu maqlaynay, ducana maanaan maqlayn. Waayo hadal kama horeyn, nabigu intuu duceeye aamiin ma odhan, aamiin ma odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil baa ii yimi calayhi salaam, dabeedna waxa uu igu yidhi: man dukirtu cindahu falam yusalli calay, ninka agtiisa la igu sheego ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu soo hadal qaado ee aan igu salliyin, fa abcadahu Allah, alla waxa weeye ha fogey. Waxaan ku idhi aamiin. Waa duco, waa aamiinta koowaad wey. Ta labaad waxaa kale uu yihi: man adraka axada abawey, ninka labadiisa waalid soo gaadha iyagoo waayeela, fadakhala annaar, kadibna naarta mutaysta ee jannada geli waaya, sababtooda ku geli waaya, ee naar ku gala sababtooda iyo cuquuqooda iyo goyntooda, fa abcadahu Allah, alla ha fogey. Waxaan ku idhi aamiin, aamiintii labaad wey. Ta saddexaad wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waman adraka Ramadaan, qofka bisha Ramadaan ay soo gaadho ee ay soo haleesho, ay u soo gasho isagoo caafimaad qaba, falam yukfar lahu, kadibna aan loo dambi dhaafin oo jaaniska aan ka faa'iidaysan, fa abcadahu Allah, alla subxaanahu wa tacaala ha fogey. Dabeedna nabigu wuxuu uhi waxaan idhi aamiin, mar saddexaadkii aamiin baan idhi. Idan halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa bisha Ramadaan haddii ay kuu soo gasho oo lagu dambi dhaafi waayo, alla subxaanahu wa tacaala naartiisa ayuu kugu fogeynaya. Abcadahu Allah, alla ha fogey. Xaggee lagugu fogeynaya? Naarta ayaa lagugu fogeynaya. Fadliga bisha Ramadaan ay leedahay wax ka mida ayaynu tilmaanay. Insha Allahu tacaala xalqada labaad ayaynu halkaa ka sii wadi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.